Bismillaahi raxmaani raxiim. Kula wanaagsan khiyaarta nala socota. Waa 21-ka Juun sanadka 2025. Qodobadan oo aan si toosa ugu eegi doono xaaladda gobolka Bariga Dhexe iyo weliba dagaalka u dhexeeya dowladda Iiraan iyo nidaamka Israel waxaa ka mid ah Ayatullah Cali Khamenei oo ah ninka ugu sarreeya dalka Iiraan ayaa ku dhawaaqay haddii la dilo saddex nin oo jagadaasi ka bedeli doonta ayuu markii ugu horreysay bannaanka keenay, xilli Israel maalmihii ugu dambeysay ay dadaal badan ku bixinaysay sidii Ayatullah Cali Khamenei loo qaarijin lahaa. Arrintan ma waxay ka dhigan tahay in dowladda Iiraan markaan madaxda ugu sarreysa ay dareemayaan khatar amni oo aada u baahsan, mase laga baqayaa in Maraykanka uu qaado tallaabada ugu horeysa ee Ayatullah Cali Khamenei qasab ka dhigi karaysa in la qaarijiyo, islamarkaana keenta in saddexdaasi nin uu magacaabo? Warbixin ayaan arrintaasi idinka siin doonaa. Saacadihii lasoo dhaafay Israel iyo Iiraan waxay isweydaarsadeen duqeymo kala duwan, iyadoo lagu soo waramayo meelo ay ka mid tahay Iilaad iyo Asfahaan oo labada dhinac kala raacsan inay la kulmeen duqeymo ay isweydaarsadeen dhinacyada ishaya. Israel ayaa ku dhawaaqday inay dilay mid kamid a disha baa layidhi mid ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarsareeya ciidamada Faylaq al Qudus ee gudaha dalka Iiraan ka dhisan, kuwaas oo si weyn u qaabeeya siyaasadda amuuraha dibadda iyo amniga ka baxsan gudaha dalka Iiraan. Ninka la dilay ayaa waxay sheegeen inuu ahaa kii xiriirinayay Xamaas iyo sidoo kale dowladda Iiraan iyo garabyo kale oo Falastiiniyiin ah. Gobolka ayaa hadda wajahaya xaalad adag iyo mushkilad. Madaxweynaha dalka Turkigana maanta waxa uu si adag u weeraray Israel. Waxa uu yidhi Benjamin Netanyahu shaki kuma jiro dagaalkii saddexaad ee adduunka in uu gacmihiisa ku samayn doono. Soo dhawaada akhyaaray, qodobadaasi wararkii ugu dambeeya amniga, siyaasadda iyo diblomaasiyadda ku saabsan dagaalada Bariga Dhexe ayaan idinla wadaagaya. Waxaad daawanaysaan barnaamijka Barrow Show, aad si toosa ugala socotaan YouTube channelkayga Cabdilcasiis Barrow. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe dheh YouTube-keenna. Haddii aad dhinaca Facebook nagala socotana nagu soo biir oo follow soo dheh page-keenna. Aad baad umahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Aan ku horeeya ee nidaamka Israel ee uu hogaamiye Benjamin Netanyahu ayaa ku dhawaaqay maanta in ay qaarijiyeen sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, kaasi oo ka mid ahaa kuwa ay sida weyn u baadigoobaysay dagaalada kala duwan ay ku jirtana uu ahaa sal iyo qaabeeye ka dhana dhinacyada kasoo horjeedana aada u abaabulaya sida ay qeexeen. Hadalkan ayaa waxaa sheegay afhayeenka ciidamada militariga nidaamkaasi, waxaana uu yidhi mid ka mida yoolasha iyo guulasha ciidamada Israel ay gaareen ayuu tani qayb ka yahay. Ninka la dila ayaa lagu magacaabaa Siciid Isaadi, waxaana uu horay u ahaa mas-uulka isku xiraya arrimaha la xiriira ee kooxaha Falastiiniyiinta ee Israel kula dagaalamaya Gaza iyo Daanta Galbeed inuu isaga abaabulayay. Waxa uu sheegay ninkan, ama ay sheegeen militariga Israel, ninkan inay muddo aada ugu raad joogeen. Qoraal ka soo baxay militariga Israa'iiliga waxaa lagu yidhi habeenkii lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalka ayaa duqeyn ka geysta magaalada Qum ee koonfurta Dahraan, halkaasi oo lagu dilay Saciid Isaadi, taliyihii qeybta Falastiin ee Qudus, kana tirsanaa baa layidhi ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, sidoo kalena ahaa xidhiiriyaha ugu weyn ee u dhexeeya nidaamka Iiraan iyo weliba ururka ay ku tilmaameen Xamaas ee sida weyn uga soo horjeeda Israel. Israel waxay sidoo kale tilmaantay in Isaaq gurigiisa lagu beegsaday, Saadi gurigiisa lagu beegsaday, sidoo kalena ay la geeriyoto xaaskiisa. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayuu ninkani shaqooyin kale oo aada muhiim ah u hayay. Ciidamada Israel waxay sidoo kale sheegeen inay qaarajiyeen sarkaal sare oo lagu magacaabo Baham Sharaari, kaasi oo ahaa taliyaha gaadiidka qalabka sida ee ciidamada Qudus, waxaana lagu dila baa layidhi duqeyn lala beegsaday gaari uu watay isagoo maraya galbeedka Dahraan. Ninkan ayaa waxay ku sheegeen inuu si gaara isna ula shaqaynayay Xisbullah, Xamaas iyo weliba Xuutiyiinta wadanka Yemen, waxaana uu sabab u ahaa bay yidhaahdeen.
In gantaalaha ugu badan ee lagu weeraro Israa'il uu isaga dhiibayay. Isla sargaal kale ayay ku waramayaan Israa'iiliyiintu inay qaarajiyeen xilliyadii ugu dambeysay intii dagaalka lagu guda jiray. Maalintii shalay oo Jimco ahayd ayaa waxay sheegeen inay dileen Amiin Power Judaki oo ahaa sargaal sare oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, kaasi oo hogaaminayay waaxda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo si weyn uga howlgalaya Koonfur galbeed Iiraan, diyaaradahaasi oo waayadii ugu dambeysay si aada u duqeynaya, sida ay tilmaameenba Israel. Hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei ayaa ku dhawaaqay saddex nin oo jagada uga dambeyn doonta haddii isaga la qaarijiyo. Khamenei ayaa hadda u muuqanaya inuu wajahayo xaalad adag oo amni ah, iyadoo ciidamada Israa'iil ay ku dhawaaqeen in ay beegsanayaan oo ay qaarajinayaan. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa hore u sheegay in ninkaasi aan loo dhowaan karin, haddiise la taabto ay sanduuqii balaayada furi doonaan Israa'iil. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa dhowr jeer oo hore soo hadal qaatay Khamenei, waxaana muuqanaysa hadda inuu dareemayo mid ka mid a mushkiladaha ugu waaweyn ee amnigiisa, xilli dagaalada Bariga Dhexe ay aada u sii xoogaysanayaan. Khamenei ayaa saraakiil sare oo ka hoos shaqaynaysa la dilay intii Israa'il ay ku guda jirtay weerarada ay 13-kii Juun ku qaaday gudaha dalka Iiraan. Israa'il ayaa mar kale ku dhawaaqday in aanay u muuqan in muddo 2 toddobaad ah lagu soo gabagabayn karo dagaalada ay kula jiraan dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, tan oo noqonaysa markii ugu horeysay ciidamada Israa'iil ay wejigabax kala kulmaan ballanqaadyo ay horey u sameeyeen. Militariga ciidamada Israa'iil ayaa shacabkooda ugu baaqay in loo diyaargaroobo dagaal muddo dheer qaadanaya, kaasi oo ay suuragal tahay in lagula sii jiro dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Afhayeen u hadla ciidamada ayaa waxa uu tilmaamay in marka la eego sida Iiraan ay u xoogan tahay, gantaalada ay haysato iyo weliba diyaargarowga ay sameeyeen, ay muujinayso inay kasii darayso dagaalkan, hase ahaatee aana weli la gaarin in gunta hoose ee dowladda Iiraan la gelgelo, taasi oo u muuqanaysa, bay yidhaahdeen, in dagaalka uu qaadanaya muddo dheer oo aan ilaa iyo hadda la aqoon waqtiga uu socon doono. Israa'iil ayaa hore ugu dhawaaqday markii dagaalku ay galeen inay muddo 2 toddobaada kusoo afjari doonaan guud ahaanba jiritaanka nidaamkan iyo weliba dowladda uu hogaamiyo ilaalada kacaanka ee Khamenei. Madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa horey u sheegay in dowladiisu ay tahay mid adag oo birlaba oo aan loo dhowaan karin, sida uu horey ugu sheegay warbaahinta wadankiisa. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo maanta furaya shirka ay isugu yimaanayaan wasiirada amuuraha dibadda ee wadamada Islaamka ee ka dhacaya dalkiisa ayaa waxa uu qeexay in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu yahay nin mayal adag oo si weyn dunida u doonaya dagaalo baahsan inuu geliyo. Madaxweyne Erdogan ayaa waxa uu sheegay 90 sano ka hor in caalamka uu galay dagaal xoog leh, dagaalkaasina uu sababay hogaamiyihii Jarmalka ee Hitler. Haddase dagaalkii saddexaad ee adduunka uu sabab u noqon doono inuu gacmihiisa ku abuuro ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Weerarka lagu qaaday Iiraan iyo kuwa horey loogu sameeyey Yemen, Lubnaan iyo Falastiin ma aha, buu yidhi, kuwa ay iyagu shacabkaasi xun yihiin iyo weliba Syria. Hase ahaatee waxa uu tilmaamay ninka mushkiladahaasi abuuraya inuu yahay ra-iisul wasaaraha Israel. Caalamka ayuu u soo jeeday inay qaadaan tallaabo deg deg ah oo la doonaya in lagu xakameeyo colaadahaasi uu sababayo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Isla wararka gobolka Bariga Dhexe markii aan eegana, saacadihii lasoo dhaafay ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ayaa diyaarada nooca aan duuliyaha lahayna ku weeraray magaalada sida casriga Israel ee uga dhisan dhulka Falastiin ee Ilaad la yidhaahdo. Diyaaradaha ayaa halkaasi markii ay gaareen waxaa muuqanaya in ay ka gudbayaan xuduudihii hore loo qorsheeyay inay gaari karaan, taasoo mar kale bannaanka keentay awoodda ciidamada Iiraaniyiintu ay u leeyihiin dagaaladan inay sii wadaan marka la fiiriyo goobaha ay beegsanayaan iyo awoodaha ay leeyihiin. Sidoo kale ma jirin qalabka degniinta ee gantaalaha iyo diyaaradaha ka dega in hawada diyaaradahaasi ay soo galeen, waxaana wararku ay sheegayaan in qaraxyo ay sameeyeen ay ka dhalata, baa layidhi, Khasaare ka soo gaaray dadka halkaasi ku dhaqan. Ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa hadda aada ula tacaalaya sida ay uga hortegi lahaayeen gantaalada ay soo tuurayaan iyo diyaaradaha ay soo fasaxayaan ciidanka Iiraan, oo hadda muuqanaysa in wax laga qaban layahay. Dowladda Iiraanna waxay ku dhawaaqday inay gacanta ku dhigtay shabakad sirdoon oo la shaqaynaysay Israel, kuwaasi oo ahaa sirdoon islamarkaana ahaa ajnabi gudaha wadankeeda joogay. Lama sheegin meesha lagu soo qabtay iyo goobta ay ku sugnaayeen midna. Hase ahaatee, waxaa muuqanaya in weli ciidamada ilaalada kacaanku ay ku raad joogaan shabakado abaabulan oo sirdoon ah, kuwaasi oo la shaqaynaya ciidamada Israel, sida ay warbaahinta Tasniim goordhow baahisay ee dowladda Iiraan. Dhinaca kale, magaalada Isfahaan ayaa maanta la kulantay duqeymo ay sameeyeen ciidamada Israel, iyadoo nidaamyada difaaca hawada dalka Iiraanna ay si xallad iyo xaragale ay isaga celiyeen. Khiyaartay nala socotay, wararkaasi iyo wixii kale ee kusoo kordha tabinteenna kale ee maanta ayaan ku eegi doonaa. Waa Cabdicasiis Barrow idile, nabadgelyo.